Shirkan wuxuu noqonayaa shirkii labaad ee hay-addu ay qabato oo looga hadlaya aqoonsiga midaysan, waana shirkii ugu maaragtay aan ugu talagalnay inaanu isugu keenno stakeholderska aqoonsiga qaranka iyo isticmaalayaashiisa. Shirkan waxaa ka soo qaybgelaya madaxda ugu sarreysa ee dowladda, waxaa ka soo qaybgelaya maamul goboleedada intooda badan, waxaa ka soo qaybgelaya bulshada caalamka, waxaa ka soo qaybgelaya private sectorka iyo bulshada rayidka. Shirkan wuxuu daaran yahay inaan ka wada hadalno horumarka la sameeyey muddadii 2da sano ahayd oo aqoonsigu uu sameeyey iyo sidii loo isticmaalay iyo sida ka wanaagsan oo loo isticmaali karno. Waxaan keennay maaragtay waddamo runtii aqoonsigu si fiican uga hirgalay. Waxaanu rabnaa inaan wax ka baranno, aan dadkeenna la wadaagno, ay inoo maaragtay faa'iideeyaan sidii aan u isticmaali lahayn aqoonsiga sida fiican ee aan u isticmaali lahayn. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay inay tahay event weyn oo 2 maalmood soconaya oo ay ka qayb galayaan in ka badan 800 oo qof, oo aan labadaa maalmoodba dad expert aqoon u leh qaybaha kala duwan ee aqoonsiga iyo sida loo isticmaalo ay ku leeyihiin discussions iyo panels ay ku soo bandhigayaan sidii ay u arkaan iyo sida ugu wanaagsan oo loo sii wadi karo.
Waan aragnay Muqdisho inta badan dadku waa iska diiwaangeliyeen oo kaarkii aqoonsiga qaranka waa qaateen. Dowlad goboleedyada bal ka waran arrintooda?
Dowlad goboleedyadana shaqo fiicanaa ka socota. In badan oo ka mid a ID kaarkii waa la qaatay, diiwaangelin baa ka socota, waana ballaarinaynaa. Maaha shaqo dhammaatay. Safaaradihii baan geynay, waa shaqo socota. Maaragtay, shaqadaana meel ay ku dhammaata maba jirtaba. Inta qof bili aadana, qof Soomaaliya uu dhalanayo, shaqadana way soconaysaa. Marka shaqo dhammaanaysa oo maaragtay maalmo ku eg maaha, insha Allah haddii lahayd.
Marka Soomaaliya la joogo, wax bilow markay yihiin caqabadaha jira. Caqabado ma jiraan oo idinka hor imaada?
Shaqo kastoo la qabanaya caqabad bay leedahay. Caqabadda waxaa ka mid ah in dadkii oo dhan ay dhiga wada rabaan inay qaataan, ay ku faraxsan yihiin, annaguna aan kula faraxsannahay, laakiin sida loo kala hormarinayo degmooyinkaas iyo prioritiskaas waxay u baahan tahay runtii resource fara badan. Waa caqabad number two. Waxaa waddankeenna ka jira maaragtay xaalada amni mararka qaybtood, degmooyinka qaybtood, si maaragtay waxay u baahan tahay inaan si taxadar leh aan uga howlgalno. Caqabado fara badan, wacyiga laftigeeda, marka maaragtay isticmaalka xogta iyo ilaalinteeda, wax badanaa jira oo u baahan mar kastaba inaan ku baraarugsanaano, aanan ka shaqayno sidii loo improve garayn lahaa.
Xalal ma loo helay arrinta ku aadan dadka oo xarumaha inta badan habeenkii soo jiifan jiray?
Waa saas.
Aadna hay-adda dad badan ay ugu soo daateen oo rabeen in loo shaqeeyo. Arrintaa caqabad ma loo helay?
Caqabadda xal baa loo helay. Waxaanu samaynay xarumo shaqaynaya habeenkii oo dadka u adeegaya. Waxaan u malaynayaa inay yaraatay maaragtay dadkii habeenkii intay yimaadaan ku hungoobi jiray xarumahaas. Waxaanaan rabnaa xarumahaasna inaan sii badino.
Waayahay Maaraya, waxaa sheegtay in maamul goboleedyada ka qaybgalayaan. Sidaan ognahayna, maamul goboleedka Puntland wuxuu sheegay in kaarka aqoonsiga qaranka mid la mid ah inay samaysanayaan. Caqabad soo kuma noqon karto? Maxaase tallaabo xigta idinkaa qaadaysaa?
Walaalle, horta aqoonsiga qaranku waa waddankoo dhan waaye. Dowladda federaalkana maaragtay arrimaha baasaboorka iyo aqoonsiga iyo guud ee waddanka mas-uulka ah. Maamul goboleedkuna wuxuu samaysan karaa waxyaalaha maamul goboleedkiisa ku kooban. Annaga waxaan ka hadlanaa wax ID card oo ka shaqaynaya Soomaaliya oo dhan iyo Soomaaliya beyond Soomaaliya. Safaaradihii baan geenaynaa, diasporadaan u geenaynaa. Marka maaha wax ku kooban maamul goboleed iyo
Laakiin Puntland waxay sheegtay in iyaduna ay samaysanaysa kaarkaas.
Ma rabo inaan maamul goboleed gooniya u jawaabo, laakiin waxaani waa wax Soomaaliya ay wada leedahay. Marka cid kasta wuxuu gooniya hadduu samaysanayo, annaga ma dhahayno ma samaysan kartid, mana dhahayno waa samaysan kartaa, laakiin waxaan rabnaa waxaan ka shaqaynayno inaan xoogga saarno saa u horumarin lahayn.
Marka fariintaada maxay noqonaysaa?
Fariinteedu waxa weeyaan in aqoonsiga la qaato. Aqoonsiga in ka badan milyan qof baa qaatay, waxayna ku socotaa insha Allah haddii lahayd ma si dardar leh. Waxaan ugu baaqanaa inay qaataan, isticmaalaan, ka faa'iidaystaan. Waxa weeyaan waxa laga faa'iidayna shirkan kusoo bandhigana insha Allah haddii lahayd. Aad mahadsantihi.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard.
谢谢. Thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.